الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah oo shay la huba ah bini aadamka inuu jecel yahay adduunka inuu maalma sii joogo, hadduu heli karana laguba waariyo adduunkan oon laga kaxayn. Laakiin maqaadiirta Ilaahay taa midaan ahayn bay ku dareertay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa uu bini aadamka doonaya midaan ahayn buu xukumay. Qof walba inay geeri u dambaynaysuu Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam." Wax walboo dunida guudkeeda saaran, dhulka korkiisa wax walboo ah iyo dushiisa, waa wax iska tirtirmaya oo iska baaba'aya. Ilaahay wejigiisa sharafta iyo weyninka u saaxiibka ah unbaa harayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani Rabbi keliya baaqi noqonayo subxaanahu wa tacaala, alxayu alqayuum. Waxaa loo baahan yahay marka in daartaa dambe loo diyaargaroobo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo uunka ugu sharaf badnaa, ugu qaalisanaa, ugu qiimo badnaa, Ilaahay agtiisa ugu karaamo badnaa, Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: "Maa khalaqa Allahu wamaa dara akrama calayhi min Muxamed sal ly slam." Ilaahay subxana wa tacaala ma abuurin cid agtiisa ka karaamo badan, ka sharaf badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Suubanihii sidaa u qiimaha badnaa, udgoona, wanaagga badnaa, maalin buu adduunkan ka tegey. Ilaahay baana hore ugu sheego, waxaa lagu yidhi: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda fain mitta fahum alkhaaliduun." Bini aadam adiga kaa horreeya, suubanow sal slam, waaritaan ma aanan siinin. Haddii adduunka aad ka tagto, wayba dhacdayoo waaba ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma ayagaa waarayaa la yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeluu ka tegey nin weli isku sii dhejinaya oo rajo ka qaba inuu meeshaa ku waaro waa nin naftiisa khayaali ka dhaadhiciyey weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray qof walba maalin iyo naf walba inay maalin geerida dhadhamiso. Qur-aankiisuu ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama." Naf walba geeri way dhadhaminaysaa oo waa hubaal, shaki kuma jirataa. Waxaanaad maanta haysaan ood shaqaynaysaanna abaalmarintooda iyo abaalgudkooda maalinaan maanta ahayn baa la idin siin doonaa oo qiyaamo la yidhaahdo. Qofkii haddaba naar laga fogeeyo, laga samata bixiyo, laga dheereeyo, jahannamo laga koriyo, jannana la geeyo, kaasaa liibaanay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunyana waxayba tahay ma lahane, waaba raaxo maalmo ahoo lagu kadsoo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen Ilaahay baan hor istaagaynaa, adduunkaanna waa isaga tegaynaa. Boqorka boqorada lagu horkeeni doonaa adigoo qaawan oo qatan oo cagacad baad Ilaahay hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala. Wixii aad mutaysatay baana lagu siin doonaa. Garnaqsiga xaq Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala. Uma ilaa rabbikum takhtasimuun. Gartaana waxaa garsooro ka ah oo guddoomiye ka ahoo qaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gardariya gaboodfal maalinkaa ma jirto, dulmiya duudsiin caqlays duudsiiyana ma jiro. Qof walba wuxuu shaqaystay baa lasoo hordhigaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Naf la dulminaya maleh. Qofka bini aadamkee weliba muslimkee mu'minka ah adduunyada haddaba isma raaciyo. Geeridaasuu mar walba u diyaargaroobaa, qalbigiisana way ku soo noqnoqotaayoo mar walba wuu xusuustaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii qiimaha badnaa buu ku dhaqmaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu u dardaarmay dardaaran hadday qaataan adduunyo ay ka go'ayaan, aakharana ay u diyaargaroobayaan, geeridana ay isu diyaarinayaan mar walba. "Akthiruu min dikri haadimi ladaat," buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Ta macmacaanada goysa xusuusteeda badi uu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Geerida weeye macmacaankan adduunyay goysaa, imisay gacal kala qarisoy kala geysay geeridu. Qof walbana maalinba buu leeyahay, kadib dhici maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu maalin wuxuu baray xishoodka Ilaahay laga xishoodo Ilaahay naga mudan yahay kiisa dhabta ah buu baray. Xishoodka dhabta Ilaahay uunkiisa ka mudan yahay inay ka xishoodaan. Wuxuu ku yidhi xadiidka Cabdillahi bin Mascuud: "War Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta eh uu idinka mudan yahay," buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markaasay yidhaahdeen: "Waa xishoonnaa, Ilaahay baa mahadsan, inaa nastaxyi walxamdu lilah." U fiirso, saxaabadu ma odhan waa xishoodnaa, xishoodkiina laga rabayna waan la nimi. Mar walba inuu qusuur jiro oy gaabin jirto oy u baahan yihiin in la saxo oo la hago ayay saxaabadu muujinayeen.
Isuma bogin, islamana bixin, ismana ayan odhan haddii Jibriil uu idiin imaanaya asagoo suuro kale isu soo ekaysiiyey, nebiguna uu hortiinna ka muuqda calayhi salaatu wasalaam, qur-aankina idinkoo joogo uu degaayo, waabad mar horaabad meeshii la rabay dhaafteenoo waad barmoosteenoo wax idinka xumaanaya maleh. Saa ismayan odhan saxaabada. Mar walba in la saxo, wax la baro, la hogaamiyo, la hago bay diyaar u ahayeen, waana edebsan jireen. Marka waxay yidhaahdeen, waan xishoonnaa, Ilaahay baa mahadsan, laakiin wax waa naga dhimanaan karaan weye macnuhu, suubanowna bar. Suubanaha wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow si dhaba looga xishoodaa waa in madaxaya wuxuu ka kooban yahay bal xumaan laga dhowraa. Carabkaaga xumaanta ka ilaali, beenta, xanta, iskudirka, cayda, aflagaadada iyo wax walboo Rabbi xarimay. Indhahaaga xaaraan ha ku eegin, dhagahaaga xaaraan ha ku dhegaysan, caloosha iyo xubnaha la xidhiirana dhowr, ayadana xaaraan ka dhowro, xaaraan ha quudan, xubnaha caloosha ku xidhiirana xaaraan ha ku samayn. Qofka Ilaahay si dhaba uga xishoodana geerida iyo baaba'a ka dambeeya waa inuu xusuusnaadaa mar walbuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la geeriyoonaya, baaba baa ka dambeeya, lafaha baa liyoobaya, waata la yidhahdaa aboor baa lafihiisa wax ka waayay, macnaha waa baaba'ay weeye. Taasna ha xusuusnaaduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka aakhara iyo daarta dambe doonaya oo danaynaya, aakhara raba, waman araada alaakhira, adduunyadan iyo qurquruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo waxanba waa isaga tagaa. Intaa qofkii sameeya Ilaahay si dhabu uga xishooday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meesha annaga u dan leenahay marka waa xaggee? Waltadkuri almowta walbilaa, geerida iyo baaba'a ka dambeeya mar walba qofka muslimkaa oo inuu xusuusnaadaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, walikulli ummatin ajal faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof walba iyo qolo walba ajal iyo madal bay leeyihiin. Mar haddii la gaadhana saacadna la dibdhigi maayo, saacadna la hormarin maayo, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku booriyey camalka wanaagsan inay la yimaadaan intaysan geeridu imaan. Sadaqada markuu Ilaahay ku boorinaya addoommadiisa waa kii yidhi, waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Intayan qofkii intii dhabta ahaydee geeri ah u iman, geeri ahayd u iman, bixiya waxa Ilaahay gacantiina geliyey subxaanahu wa tacaala ka hor intaysan geerida imaan. Mar hadday geeri timaado oo uu qofku yidhaahdo, Ilaahw fursad kale ha lay siiyo, walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Fursad kale ma jirto, qofkaana jaanis dambe la siin maayo, loona dibdhigi maayo, markaasaa nafta laga qaadaya. Aan dadaalno oo khayrka aan u tartanno, oon ku baratanno, oon khayrka u degdegno ka hor inta aanan ku taamin waxa ay daalimiinta iyo dadka ahlu macaasida ah rajayn doonaan markay geerida u timaado. Ilaahay baa noo sheego, wuxuu yidhi, xataa idaa jaa axadahum almowt, kii caasiga ahaa salaad ma yaqaan, soon shaqa kuma leh, waalidka caasiguu ku yahay, sadaqa iyo biri ma yaqaan, qur-aan waa horay kala tageen, diin Ilaahay kuma dhaqmo. Kaa markay geerida u timaado wuu dhawaaqaayo, wuxuu yidhaahdaa, Ilaahayow maa la ii yar dibdhigoo dib la ii celiyo oo fursad kale la isiiyo, waxoogay la igu daro. Loo dibdhigi maayo. Waa kelmad uun afkiisa ka soo baxday oo uu iska yidhi, laakiin waxba laga soo qaadi maayo. Inta marka aanan dhawaaqin oonan odhan Ilaahayow noo dibdhig, Ilaahayow dib noo celi, maantaan cimrigii iyo maxay ahaydee xooggiiba haynaa, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u jeesanno. Dadku waa un laba qof: mid geerida xusuusan mar walba, waxa ka dambeeyana u diyaargaroobaya. Kaa markay geeridu u timaado, mar allaala markay malaa'igtu ku soo degato, sakaraadku yimaado, waa loo bishaaraynayaa. Qabrigiisa markii la geeyana barwaaqaa ka horraysa. Qiyaamadiiyo banka markii la yimaadana badbaadaa u diyaara. Ilahay baa noo sheega, wuxuu yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa yidhi rabbigeen waa Ilaahay subxana wa tacala Allah, oo haddana intaa kumayan ekaana waa istoosiyeen, mar allaala markay malaa'igtu kusoo degato waxaa laleeyahay, ha baqina, ha walwalina, ha murugoonina, ha tiiraanyoonina, bishaaraysta, jannadii la idin yaboohi jiray ku bishaaraysta, annagaa hiil idinla garab taagan oo idin mudan. Malaa'igta odhanaysa, adduunkana waa idin hiilin jirnay, aakharana sidii oo kale aanu idinkugu gargaaraynaa. Ilaahay baa idin soo dhowaynayo, marti u tihiin, nuzulan min ghafuurin raxiim, asagaa idin sooriyeynaya subxaanahu wa tacaala oo idin diyaariyey wuxuu martidiisa ku soori lahaa oo idinka ah. Kaasi waa ka Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ka kale caasiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku ballan furay, diintiisana isaga jeedsaday, adduunyo raacay, macaasi ka hari waayey, bil Ramadaan keliya Ilaahay yaqaana, inta kale aan Ilaahay garanayn, kaa markay geeriduusu timaada Ilaahay baa sheego.
Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Soo bixiya naftiinaa laleeya markii sakaraadka iyo geerida xanuunkeedu yimaado. Cadaab idin dulleeya baa maanta laydin dhadhansiinaya. Maxaa jira? Adduunka markaad joogteen sharaftii iyo cisigiinnu wuxuu ahaa Ilaahay inaad caabudaan, taa lamaynaan imaan. Idinkana maanta waxaad leedihiin dullinimo iyo darxumaad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suureeyey mashhad lixtidaar. Qofka markay malaa'igtu ku soo degato oo nafta laga qaadaayo, xaaladaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo faahfaahiyey. Falowlaa idaa balagat alxulquum
وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Alla haddaad arki lahayd mar allaala markay ku soo degato geeridoy naftu hunguriga soo gaadhiya kalxamaha, idinkuna markaa aad u jeedaan waad fiirinaysaan, hareerahaad tuban tihiin. Waa aabbaha, waa hooyada, waa walaalka, waa saaxiibka, waa macrifo, waa istaqaanaa, waa inaad jeceshahay, waa qofaad jeceshahay. Maxaad u qaban kartaa? Laakiin waxba. Kulligiin waa ag taagan tihiin, mid tawxiidka u qabanaya, mid dhididka ka tiraya, mid isku toosinaya, mid ku dul oynaya oo barooranaya. Laakiin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Naftaa celiya haddaad run sheegaysaan. Mid celin kara nafta naguma jiro. Qofkii waa ka tegaya adduunyada annagoo u jeedna. Mar allaala markay naftaa baxdana wax walba waa isbedelayaan. Shalay magac buu lahaa, Maxamed iyo Axmed iyo Xaamud baa loodhan jiray. Maanta waxaa leeyahay war janaasada qaada, war janaasada ka ajarsada, war janaasada dedejiya. Janaasa magaciisu isu bedelay. Shalay nin muxuu ahaa jaga haya oo kursi haya, ama mid siyaasada ama mid dhaqan, madaxweynuu ahaa, wasiir buu ahaa, safiir buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, ama boqor buu ahaa, suldaan buu ahaa, ugaas buu ahaa, beeldaajuu ahaa, islaam buu ahaa, garaad buu ahaa. Wixii oo dhan maxaa ka soo haray? Meydkaa la leeyahay. Wixii o dhan waa isbedeleen. War meydka qaada, war meydka ka ajirsada, war meydka astura. Wixii oo dhanba waa isbedeleen. Uma ila sunduuqi alcamal. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti baaniha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniha. Ayna almuluuku alatii kanat musaltanatan saqaaha min ka'si almowti saaqiiha? Amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuha waduuruna likharaabi dahri nabniiha. Halkaasaa loo kaxeeyey qabrigaas. Ninkii shalay socon jiray oo gawaadhida isku babedeli jiray, maanta naxash ambalas lagu wadaa, ninkii garbaha lagu wadaa. Ninkii shalay ragga ragga ugu dheereeya ku jira oon la gaari karin, maanta tilaabo ma awoodo. Aftahan buu ahaa, codkar buu ahaa, kelmad maanta afkiisa kama soo bixi karto. Hadduu naf wanaagsan yahay idedejiyuu leeyahay, naf xun hadduu yahayna xaggee ii wadaan buu leeyahay. Godkaas cidlada ood aragteen oo cidhiidhigaa looga soo tegayaa, carradaa dhabanka loo dhigayaa, asagii aboorkaa la isu daynayaa, Munkar iyo Nakiir iyo su'aalahoodiiyo asagaa loo kala dhexbaxayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka meydkaa saddex shay baa raacda, labaa soo noqota, midna waa la hadhaa. Camalkiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisaa raaca. Ehelkii iyo maalkii waa iska soo noqdaan, camalkiisa keliya meeshaas la godgalaa, wuxuu shaqaystay keliya. Haddaba qofka og inay geeri sugayso oo maxay ahaydee Munkar iyo Nakiirna su'aala weydiin doonaan og, qiyaamo in loo yabahoo la soo saari doonana og, carrada dhabanka in loo dhigi doonana og, aboor iyo asaga in loo kala dhexbixi doonana og, qofkaasi wuxuu u shaqaystaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelintiisa. Siduu naftiisa u badbaadin lahaa, liibaanna u gaadhsiin lahaa buu qofkaasi ku dadaalaa. Haddaan ogaanay marka waxaa inoo dambeeyey sida loo kala noqon doono, saddex dardaaran keliya aan raaciyo naftayda iyo tiinaba aanu dardaarmayo. Dardaaranka koobaad, adduunyayaysan nasirin, quruxdeediiyo dhaldhalaalkeedana yaanaan wax moodin. Dad naga karaamo badnaa oo naga sharaf badnaabaa adduunyadan isaga tegey, annagana waa ku daba jirnaa. Orodka aad adduunya eryayso aakhariyuusan ku halmaansiin. Adduunyana orod laguma gaaro. Ilaahay baa subxana wa tacaala adduunya noo qeexo, wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waa un lagu kadsoomo, raaxa lagu sirmo, lagu kadsoomo weeye. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunya Ilaahay agtiisa haddii xataa baal kaneeca inta uu jira ay la qiimo tahay Ilaahay agtiisa, gaalba biyo kama kabadeen buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Zaynulcaabidiinna gabaygiisii qiimaha badnaa markuu adduunye ku qeexaayo wuxuu yidhi: adduunyayaysan ku sirin iyo quruxdeeda.
Bal fiiri buu yidhi, ninka adduunya o dhan ay gacanta u soo gashay, kursigeedii iyo maalkeedii iyo magaceedii, wax walbuu helay, maxaa ka raacay buu yidhi oon ka ahayn kafan cadoo lagu duubay iyo catar loo marmariyey? Hal raaxa minha bihayri alxanti waalkafani. Nin guryihiisii iyo gawaadhidiisii iyo biladihiisii lala aasay, idinku weli ma garanaysaa? Maya. Camalkaaga keliya kula gudgalaya. Marka adduunyada markaysan nasirin, aakharaha loo diyaargaroobo, ha loo shaqaysto. Dardaaranka labaad, bil barakaysan baan ku jirnaa. Ilaahay baa mahadlina soo gaarsiiyey. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, waa bishii dembi dhaafka iyo naxariista iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala u hoyata oo u hogata, bishii naarta laga xoraynayay weeye. Haddii inta hore waxoogay caajisku galay ood isdhigatay oodan dadaalin, wax badan baa weli kuu hadhay, fursadduna weli waa furan tahay. Waa bil albaabada jannada la furay, kuwa naartana la xidhay, shayaadiintii oo dhanna la xidhxidhay, jawigaa la diyaariyey. Bisha markay bilatay baa la dhawaaqoo la yidhi: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Ka khayrka rabow hore u soo soco, waa lagu baahan yahay, albaabadii jannadaa laguu furay. Ka sharwada ah oo sharwalo ahow, adigana meeshaada ku gaabso. Bishaan marka Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaafkiisa hala raadiyo, oo salaatuleylka iyo sadaqada iyo qur-aanka iyo wardiga allowda iyo dikriga ha la hayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwuu naarta ku xoray inuu kugu daro ku dadaal bishan, yaysan ciyaar ciyaar kugu dhaafin, inaysan mar dambe fursaddan kuu soo laabanin baa laga yaabaa. Dardaaranka saddexaad, geeri yaan laga aamin noqon, yaan la isdhiganin. Kaaga caafimaadka qabow ha is odhan weli caafimaad qabtaa, geeri weli waa caafimaad qabtaayoo geeri kuuma dhowaa. Imisaa intuu nin jiran joogay nin caafimaad qaba adduunyada ka tegay? Waa tira badan yihiin, sooma? Kaaga dhallinyarada ahow ha is odhan dhallinyaraa tahay, waayeelkay kaaga dhowdahay ha is odhan. Intuu waayeel joogayoo waa badan korkiisa ka baryaayay, imisaa nin dhallinyaro ah adduunyada ka tegay? Maray imaanaysa geeridanna lama oga. Wadnaha istaagay, gaari baa jiidhay, gaari baa la dhacay, guri baa ku dumay, mowtulfaja saasay u badan tahay. Weliba xilliganaan joogno hadda ee aakhiru zamanka ah, waxaa loo baahan yahay marka inaan marna laga aamin noqon, mar walbana geeridaa loo diyaargaroobo, bishaan barakaysan Ramadaanna laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala lama kala xigo, nin Ilaahay nasab iyo qaraabi iyo qabiil iyo xigta ay ka dhaxaysa ma jiro, waa loo kala dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lama kala xigo. Waxaa loogu kala dhow yahayna waa camalkaas keliya. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Hawa adduuniya hamuunkeeda ninkay hor orodo, hawada naftiisana ay hogaamiso, haawiye unbuu ku hoobanayaaye, taana ha la ogaado. Waxaan gafay waa nafya shaydaan, rabbi rasuulna alayhi salatu slam bari bay ka yihiin. Ilaahay baan cafis weydiisanaya, idinkana waa idinkaga cudur daaranaya. Wixii saxoon sheegayna kartideeda iyo aqoonteeda ma ahana, waa Ilaahay waafajintiisa. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu ilayhi uniib, uxibu الصالxiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi lbidaaca. Saluu wasallimuu cala man ikhtarahu allahu xaamilan lilnubuwa وخاتما للرسالة محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allah dhaafo, sakaraadkiiyo su'aasha Allah noo sakhiro, qabuuraheenna Allah noo waasiciyo, kitaabadeena midigta Allah naga siiyo, miisaankeenna khayrka Allah noo cusleeyo, Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo. Bishaan barakaysanee Ramadaan kuwii naarta laga xoreeya Allah naga yeelo. Intii muslimay geeriyoodka Allah uu naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo, Ilaahay qabrigooda ha u qaboojiyo, Ilaahay jiifkooda Janatulfirdows ha ka dhigo. Intii muslimay xanuunsan Allah ha caafiyo, caafimaad degdeg oo barakaysan Allah siiyo, waxay soo mareenoo xanuuna dembi dhaaf Allah uga dhigo, darajaadna Allah ku siiyo. Muslimiinta meel walbay joogaan dhibaatada Allah ka dulqaado, intii murugaysa murugta Allah ka qaado, intii deymaysan deynta Allah ka gudo, intii xanuunsan Allah caafiyo, cuqdada iyo colaadda iyo nacaybka Allah ka dhex saaro, boggooda budhcada Allah isu marsho, quluubtooda Allah isu soo dumo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeyo. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta maamulaysa hoggaan waa Allah hagaajiyo. Ilaahu addoommada adaa kala yaqaana, intii wanaagsan talada noogu dhiib, intii sharwadayaal ahna Ilaahay waxba nooguma dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduun mid aakharaba hana siiyo. Maalinka la qaawan yahay oo la qatan yahay oo qorraxdu dhalada saaran tahay, carshiga Rabbi kuwii hoos harsada Allah nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysa naarta ha inaga xoreeyo, cibaadada iyo khayrka Allah na waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay, bil barakaysan baan ku jirnaa, beydkaagaan ku jirnaa, waa maalin jimco ah, magacyadaada wanaagsan iyo tilmaamaha kuu sugnaadee sarsaraannu kugu baryaynaa. Ilaahu gacmahaanu kuu hoorsannay, Ilaahu waa isukaa dullaynay, Ilaahu waa isukaa bihinbihinnay, Ilaahu addoommadaadaanu nahay. Xaqa iyo diinta iyo iimaanka qalbigeenna iyo carabkeennaba Allah ku sugo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducada ha naga aqbalo. Wa sala Allah ala Maxamedin wasaxbihi wa aalihi, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa aqim asalaa.